Qaabkiisa wallaahi bilaa fiiri dadka wejiga nacaayayaan la yaabay ee meel inta noo soo fariista annaga nacaaya jir si u yaala. Fiiri horta adiga, horta ninkan nasiib daraa ku dhacday. Shalayna horta derbi kaboodooyo ku galay America asagoo mataqaana lugaynayo oo jaahil ahoo mataqaana South Africa jibsi ku gadaa iyo jikinoo inta baxayo tahriibo tahriib ku gala, ma fahamti?
Sax.
Intuu nolol raadsan lahaa uu mataqaanaa mustaqbalkiisa ka fikiri lahaa, waxaa waaye wuu asaga dhan ma ogta meel xunoo godol laaba la yirahdo ka yimid aa la yiri, mogta baadiye mogta oo meelahan ku taala mataqaana Galmudug. Markiisa horena wuxuu ahaa reer baadiye. Magaaladii ugu horreysuu tagay Muqdisho ay ahayd. Taransad xamar ku ahaa, toos wuxuu u aaday meeshaan leeyahay South Africa. South Africana wax yaruu aaday, taransad uu kusii ahaa.
Waxa ku dhaca la yaabay ilaa hadda.
South Africana taransad ku ahaa, darbiguu ka booda, America uu gala horta isagoo mataqaanaayo oo indhahasaas u taagay. Intuu shaqaysan lahaa oo wax qabsan lahaa oo adduunyadiisa mari lahaa, wuxuu galayba Maraykan. Markuu arkay sarihii dhaadheeraaba, ninkii waaba si kaluu noqday, ma fahanti? Isagii dhanba meel uu jiray meel kaluu kala garan waayaba. Waatan annaga caay noogu soo dhaqaaqay. Kir maanan dhihin, kac maanan dhihin, waxna kamaanan samaynin, qabiil ahaanuu noo ataagayay. Ninkan waa ninka adduunka ugu necbaa Milyuun, beenkuuma sheegay ani wallaahi oo bilaa xabsiga inuu ku dhex dhintay eed xitaa jareerkan jareer ku dhalay. Xataa tarxiilkaas wallaahi waaba fiican yahaba haddii lasoo tarxiilay. Bal ninkan 24 saac madaxweynaha hooyadiisa iyo aabihiisa caayi jiray oo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh 24 saac meel usoo fadhiisan jiray, naa qabiil nooma dhaafin oo waxaan ku dhahay madax nooma dhaafin oo shiikh iyo shariif mid uu noo dhaafin ma jirto haddaa abgaalna annaga. Marka waa kaasaaye garmaleeleeyo, maanta Muqdishaa joogtaa nabsi. Maanta wuxuu Ilaahay ku baday diyaarada inta lagugu soo kabtuuray inta 6 bilood xabsi aa soo noqday.
Waxaa la yidhi Mataqaanaa Ilhaanay?
Haa.
Nafsi lama daraafsado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dahane waa laga dambeeya intaanu daaqad kaa furane ja ya.
Marka ninkan malyuune nafsigaa qabtay maanta ah abgaala hoos joogtaa. Hataa kuu sheegaa ani, hataa u sheegaa, runtaa u sheegaa dadkan. Waryaa nacaladii ku dhasho wase, ninka gobolka Banaadir haystana waa Abgaal, kan labada maxkamad haystana waa Abgaal, dadka meel kasta taaganna waa Abgaal, ma fahantay? Wax aa ka tahay maleh oo cadow madow aa ka tahay Muqdisho maleh. Muqdishona annagaa iska leh, mana ku caan karta Xasan Sheekh. Hataa kuu sheegina carcay wakaasa madaxweynaha wir nin waxaan kuu aqaanaa garmaleeleeyow inaad madaxweynaha soo caysid, inaad Xasan Sheekh saad waalidkiis u caayayday oo ilmihiisa u caayayday oo asagaa u caayayday nasiibadiisa, bal soo caayo wakaasaaya aan ku aragne. Annaga xaa noo leefleefay markaa Xamar imaaday? Aniga Abgaal maxaan ka sameeyey? Shalay markaa Maraykan joogta maxaan kaa sameyn markaan caayaysa? Dhiladii ku dhasho wase, jareer yahow jareer ku dhalay ee midgaanka ah, hooyadaa wase. Shalay markaa Maraykan joogtay maxaa nagu caayayday? Micnaha mase qiiraan kaa wasnay mase hooyadaayan hadda kahor gus ku jibin hooyadaa wase eeyow eygu dhalay midgaanka ah. War waxaan xaaraan waayaan ku dhah xaaraan. Hadduuna neefleefa aniga Abgaal ku socay, Abgaal xaad Abgaal uga socona, xaa uga socona uu leeyahay. Nacalaa afkaaga ku yaal, naclada ku dhasho wase. Waryaa jireer xunoo laangaabaa taanaa hadda kuu sheegaya. Xamarna waxaa ka taa ma leh, anaa Xamar wax kee carwa kaasaaye. Bal magaca Abgaal xitaa lagaa maqlo, hooyadaa wase. Wallaahi gusaa dabada iyo afka inta lagaa geliyo adiga dhama meed lagaaga dhigaa. Nacladii ku dhasho wase, qabiilkeenna aad waxaad ku caayada waryaa edab darro. Nacladii ku dhasho wase, Xamaraa lagaa soo riday. Wakaasaa fiiri nabsi, nabsiga maanta lugaheenu hoosteedaa joogtaa. Ka waran lugaheena hoostooda aa maanta joogtaa? Nacladii ku dhasho wase, aa tuuladii aa ka imaadee waryaa ku taalay mataqaanaaye. Kasoo caytan meeshaas Galmudug aada, kasoo caytan meesha xumeedoo buushashkaad ka timid kasoo caytan. Laakiin Muqdisho dhexdeeda Abgaalna kuma caayi kar. Haddaa kuu sheegaa, qabiilka Milyuun waxay ku tiri Abgaal caay, ma caayi kartid Abgaal. Haddaa kuu sheegaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Abgaal caayi karin aan ku dhahay, afkaagana xitaa u kala qaadi karin. Nacalaa dhiladii ku dhasho ku yaali waryaa hooyadaa wase. Shalay waxaan ku dhahay kibir iyo isla weyne sida adoo Maraykan leh camal, adoo waryaa Maraykan aadan sharci ku lahayn oo derbi xun ka soo booday oon lagu qaabilin oo waryaa fiiri adrees xitaa maadan lahayn. Nacalada ku dhasho wase, baabuurkaaga dhexdiisa dhex seexan jirtay. Markaasaa dadkaa sharaf badan aa soo caayadaa, ka waran? Nacalaa dhiladii ku dhash ku yaalay. Dadka kusoo tarxiilana waa annaga. Annagaa shaqo badan galnay, annagaa caayis la hadalnay, annagaa iimaylo qornay, annagaana ka dambayn inaan kusoo tarxiilno. Ka waran nacaladii ku dhasho wase? Saa u taala fiiri, waxaa u qabtaaba mataqaanaaye midgaan lagu xiray guri lagu xiraa u qabtaaba suu u yaala fiiri. Jareer yow jareer ku dhalay ee foolxumada badan leh. Waryaa dabadaa lagaa wasaa, dhegahana waa lagaa wasaa, afkana waa lagaa wasaa. Carar Abgaal wax ka sheeg.
Nacaladii ku dhashay hooyadaa wase. Qabiilkeena beebeen ku caayi jirta. Waryaa, waxaaba naga dhigatayba, waxaa naga dhigatay, ma garanaysaa, filin musalsal camalaa naga dhigataba annaga. Waryaa, annaga qabiil waa caayi jirna, TikTok waana joogna, laakiin saas annaga qabiil uguma sasin weligeed, uguma sasin. Wixina dulmiyaan iska celin jirnay, waana kasii socon jirnay. Laakiin adiga waaba nagu sastabe. Qabiil saas loo nacayo weligay maba arkinba. Abgaal wuu kuu talin jiray, wuuna kuu taliyaa saacaddaasna annagaana hoos joogtaa. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ee dhilada aheedee siilka waxaan ku dhahay Cadaado dhiganaysa, nacalaa ku yaal. Anaa hadda kuleh nacaladii ku dhasho wase, waana lagu karbaashaa galmaleeley hooyadaa wase.
Bismillah. Ilhaan bes intaas ugu adkaaya maskiinka bas.
Midgaan dhalay baa tahay waryaa, midgaan baa tahay.
Gobonimada Ilhaanay, gobonimada ka raac ninkan horta hadda asliga
Waxaan gobonimo kama raacayno.
Ilhaanay, may midaan kuu sheegaa baa horta gobonimada laguu sheegaayo mataqaanaa Abgaal ugu imo mid kalaan kuu sheegaa Ilhaanay.
War Waxaasaana dila malyuune naga daani.
Ninkan fiiri, ninkan brobleemada sii haystaa kuu sheegaa. Nimanka Sacad la dhahayay baa horta mataqaanaa xarash
Teeda kale hal midaa ku darsanaa. Sug sug gar ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow. Horta fiiri, Daahir Cali Sow horta waa boqorka beelaha Irir Samaalo waay. Daahir Cali Sow niyow annaga waa nala kaftamaayo, nagama kaftamo weligiisna. Daahir Cali Sow Abgaal fuustaha kusoo riiriixo si yaroo dadadban ha u cacaayo, laakiinse siduu ninkan lafaha nooga caayi jiray noogama caayi jirin, naceebna nooma qabo.
Naceebka maya Daahir Calasow maa Daahir Calasow naceebka ninkan ku jiro iyo xumaanta ku jirto uu qarsan la ayaa kuma jirto, laakiin Daahir Calasow fuusta uu riiriixa iyo Daahir Calasow daaroodkaas xataa daaroodkaas uu 90-ka mataqaana, wallaahi bilaahi naceeb ma ku jiro Daahir Calasow.
Maya, waxaas caadi waaye.
Laakiin fuusta riixa iyo
Maya. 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 Ninkaas waa wataa ani ninkaani ninkaasna isku meel nooma soo galaan.
fuusta riixa iyo waxaasay ka tahay no, laakiin kan maarata jireerkan waxaa ku jiro naceeb, naceebkiisina maanta Xamar uu geey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ka shakay. Marka waxaa kuu sheegaa ninkan hadda
Muufutinaar uu cunaya, muufutinaar.
Ma ninkan hadda problemkaastaa nii sheegaa Soomaaliya. Ninkan nimankii Sacad la dhahayo horta oo meel uu ka gala la'ya ha ka gala ma xumee. Abgaal iyo Sacad, Abgaalkina waa dulmiye, Sacadkina waa dulmiye. Social media ha dadka ugu daran oo ugu cabsida uu ka qabo waa Sacad Sacid. Abgaalku wuu ogyahay inaysan dad aad usii dhib badan oo aad usii xuno, aad usii xun inaysan ahayn, laakiin dadka uu hadda naftiisa halista ugu jiro uu ka baqayo wallahi waa Sacad Sacid. Sacadoo aniga hal midaan idhihin lahaa, ninkan ma Sacad ahaan oo ila madaxweyne niigama caayna, anaga Abgaalka buu cay, wallahi aan ka laandheereeyo ninkan ka laandheereeyo.
Maa gabdhuhu ka caayo Sacad? Maxaa gabdhuhu xitaa ka caayi jira moogta adiga?
Nin xataa fahmi fiican ay wacay ninkan gunnimada ku jirto.
Sacad meelo u dhawo celaatiin meelo u dhaafo mala Sacad.
Gunnimada ninkan ku jirto iyo ninkan doqonnimada ku jirto, isagoo nin raga oo Habargidir la sheeganayo uu gabadha dhibka ku dhacayna adeertiisa wuxuu u caayay Daahir dartiisa oo u caayay magdo. Dhibka ninkan heesto naf uu leeyahay malahan. Maanta Muqdishoa joogtaa, bal waa kaase walaal, qabiil iyo waxaas noo barobaleeme. Waxaa caysaa Xasan Sheekh. Annaga waxaan kaaga fadhinaa Abgaal haddaan nahay Xasan Sheekh inaa cayso. Ha taas bisaa lagaa rabaa. Jinni miirkiisa wuu qabiyaa, maalin caddee ma soo baxo walaal. Bal waa kaas ah caasimada Muqdisho madaxtooyada ag joogtahay, Xasan Sheekh sidii shalay u caay. Sida kale soo maaha, waa lagaa laandheereynaa, no problem. Nacaabka kaa muuqdo xabad kuma bedelaysa, adiga unbuu ku dhibaa inaa bini aadan dhan oo mataqaanaa kaa laandheereysan oo ilma adeeradaya oo madaxtooya oo kibraaniya aad nacaab adiga u muujiso iyo jaahilnimo. Waa adiga iyo jaahilnimadaada iyo reebaadinimadaada iyo doqonnimadaada iyo ciilanimadaada, mafahme? Waxba nagama bedelayso. Laakiin sharciga dalka ayaa wuxuu yahay madaxweynaha markaa cayso shuuti in lagu horgeynayo. Ha leerta hadda cabaar ma lagugu soo heyna Maraykan xabsiga dhexdiisa, ha kan Muqdisho jilco waa lagu gelinaa, leerta lagaa qarnaa. Marka bal shaksiyan madaxweynaha ugu gafsaa shalay u dhaqdhaqeynaysay maanta u dheh. Waxaan kale no problem inaa Abgaal caysid, no problem, waa caadi. Nin ragaa taa iska nafis, iska caytan adee ku dhibaysaa. Annaga waxaas unba arkeen.
Malyuun, may maqlaysaa? Dalka dowladaa ka jirto, qabiil lagu xadgudubi kara xitaa ma jirto, bulsho la kicinayo ma jirto, gabdhaha la xirxira waa ogeed, ma fahantay? Ninkan qabiil Abgaal ma cayn karo, ma fahanta adiga? Because suu noo caaya annaga waxaas waa Abgaal ha layska caayo, waxaas ma jiraan abbaaya. Ninkan hadduu isku dayo inuu beel dhan ee sharaf leh oo afkiisa kusoo taago, dee waxaa waaye markaas ay Abgaalka Muqdisho jooga ay ka aamusaan.
Maya, xaa u dhiman Ilhaana?
Dee ayagaa damiir xumadooda.
Su'aalaan ku weydiina Ilhaana, su'aalaan ku weydiina. Ninkan maanta maxaa u dhiman? Waxa Xamar gey soo moogd inay cuqubada Abgaal taas saas moogta horta ada Ilhaan moogta? Ninkan fiiri, ninkan waxa ka tuura Xamar oo xabsiga Maraykan geliya waa cuqubada Abgaal, because Abgaal fiiri waa dad reer nabadeeda, waa dad Soomaali oo dhan soo dhaweysto, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad qof kasta oo Muqdisho imaada xabad ku qaato, waa dad madaxdii dalka ah, waa dad oo qalbigooda xumeen oo nacaab iyo cusrimo ku jiro.
Maanta uu dhaqdhaquu yiri, waa kaasaa Abgaal dartiisuu meesha u joogaa. Maxaa faa'iiday? Marka uma dhino cadaab horta ninkan, ciqaab uma dhino. Qofka Maraykan inta tagay laga soo eriyo ee Muqdisho laga dejiyey, maanta wax u dhimanaaba iska yar, ma fahmaysaa?
Wallahi dhibaataa haysato wallahi.
Wax u dhiman ma jiro maanta inaan ka laan dheerayno oo iska dayno maahane, wallahi. billahi ilaahu
Weliure dadka caadi ma moogta, reer Commentland Abgaal ay dhahayaan moogta, usoo qorayaan moogtahay.
Waa
Markaasuu jeejeesana moogtahay. Bili aadan cabsiyo wax ku leeyahay wallahi malyuune, bili aadan waxaa la yidhi bili aadanka ma xishoodee.
Maya, bini aadamka laba nooc waaye. Qaarna way xishoodaan oo dadka waxay isdhahaan dadka ehelaatiin, qaarna cabsiya wax ku leeyihin. Asi waa dadka cabsida wax ku leh. Bal waa kaasa hadda xashiiqso.
Ninkan kal baqda kal Xishoota maaha, kal cabsatuu leeyahay, ma fahamte?
Nafadilaa u lafadilo boon xamar. Wallaahi billah, uf, waxaa fiican intaa cabsan lehed inaad qaxoogaa wax xeeriso. Waa lis caaya, laakiin wax inaa xeerisaa fiican. Naceebkaaga dhan hala soo wada bixi.
Daahir Calasow xitaa hadda ma caan karo moogta, wuxuu lagu dhaga hadlaa sida naagihii moogta, wuu dhaga hadlaay garmaleele. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha iscaburine, inay cayso waa raaraadinaysaa, haya ha iscaburine iyo caayo yidhi moogta.
Daahir Calasow wallaahi bilah waa ey, laakiin Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay, Daahir Calasow jinsi nacaab iyo muku jiro, ma fahmi? Xataa daaroodkaas Daahir Calasow jinsi muu nacbo. Wuu iska baabaashaa.
Ani hadda Ilhaan ma ay dhegayso, ani hadda Ilhaan ma ani Daahir Calasow inuu miidiyaa ka baxa xitaa ma rabi. Ani Daahir inuu noo joogaan rabaa, ma fahan? Daahir wax badanuu no naga haaya, laakiin idinka ma fahmi kartiin, fahantaada?
Wallaahi.
Shaqo badanuu noo haya annaga Daahir haddaa hawiyanaa, ma fahan? Marka aniga Daahir waa taageersanahay, hadduu nacaayo xitaa ani Daahir waa taageersanahay, wallaahi waa wataa. Laakiin kan markuu caytamaayo malyuun u fiirso waa caytami jira.
Maya, maya. Maya. Ilhaanay, ma Daahir iyo Garmalele haddii lays ag dhigo, Daahiraa la qaatay, runtaa fiican
Nin inin la-aanayba kala yihiinbe Daahir nin wax galo wax
Haddii Daahir iyo Garmalele is ag dhigo, xataa dhan kasta wallaahi Daahiraa ka nasabsan oo ka gobsan. Wallaahi markii Ilaahay laga baqo oona isanaga ahayn, Daahir iyo Garmalele Soomaalinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, hawiinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, hiraabnimo hadday noqotona Daahiraa uraan, xataa Habargidirnimada hadday noqoto Daahira.
Saleebaanka sabuurada.
Ninkan waa bahal xun oo ciilan oo laangaab oo sagaashanka cuqdada isagana waa dhibirbiya.
Saleebaanka xitaa laangaabuu ka sii Cabdigaaban.
Naftaa ka socotana abaa isaga dhanbo ka sheekay ninkan wallaahi.
Malyuun, Saleebaanka xitaa oo laandheeraha xitaa maaha, Cabdi Gaaban wax la dhaho ka dhashay moogta oo gaaban.
Asiga dhanba Saleebaan kale xataa xarasho u haya, waa jiran yahabu ka sheekay.